Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idinkugu sidaa. Goordhow waxaa weerar lagu qaaday Gubadley ee saldhiggii iyo xaruntii uu deganaa ninka la yidhaahdo Sanay Cabdille ayaa dowladda Xasan Sheekh ay weerar ku qaaday. Ciidamo 16 gaadiid ah oo hubaysan wata ayaa hareereeyey halka uu degan yahay Sanay Cabdille. Sanay Cabdille difaac ayuu xirtay. Gubadley dagaal ayaa ka socda, xogteedana waa idiin sidaa. Dhinaca kale, guryihii la baartay iyo hubkii lasoo bandhigay cidda lahaydna iyadana waa idiin sidaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa caawa jenaraalka la yidhaahdo Jenaraal Ibraahim oo xukuma ciidamada xoogga dalka oo maantay ku hagoogtay gurigii Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale gurigii uu Sheekh Shariif ka guuray, daartii maaragtay Cali Mahdi. Qorshaha ugu weyn oo qoladan maaragtay xukunka xoogga ku haysata ay doonaysay waxay ahayd laba arrin oo keliya: in ay weeraraan oo ay baaritaan ku sameeyaan, hubkana kala wareegaan ninka la yidhaahdo Odowaa. Sidoo kale in ay baartaan oo ay gudaha u galaan gurigii Cali Mahdi oo uu ka guuray Sheekh Shariif. Labadiiba ma hirgelin oo labadiiba waxaa xaniiyaha duldhigay Jenaraal Ibraahim. Jenaraal Ibraahim waxaa la damcay in xilka laga qaado. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska ayaa tegey madaxtooyada. Xasan ayay la kulmeen. Maxay kala kulmeen? Dhinaca dowladda Turkiga oo ayana dhaqdhaqaaqyo wada iyadana waa eegaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan noo leegareeya, waa xilli dambe intiina soo jeeda, si uu meel fog noogu gaaro. Xaqiiqada dhabtaa ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Qodobkeenna koowaad oo aynu barnaamijka ku eegayno, sida uu warku u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaa. Waxaa hadda ma aragtay ciidanka Xasan Sheekh ay weerar ku qaadeen sargaalka caanka ee la yidhaahdo Sanay Cabdille oo degan Gubadley. Sidaa ogtihiin, Sanay Cabdille hub fara badan buu haystaa, Sheekh Shariif buu taageersan yahay, waa nin halkaa jooga. Waxaa loo badinayaa ninka hubka mucaaradka gacanta ku haya inuu yahay. Goordhow ayaa Xasan Sheekh wuxuu diray ciidamo fara badan oo ilaa 20meeye tignikaa wata ayaa lagu hareereeyey halka uu Gubadley ka degan yahay Sanay Cabdille. Sanay Cabdille waxaa la sheegay isaguna inuu difaac galay. Saacadaha soo socda laga yaabaa in dagaal culusi uu halkaa ka dhaco, sida ay soo warinayaan dadka asxaabta ee halkaa noo jooga. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, cabsi badan baana Gubadley laga dareemaya. Markaan waxaad moodaa Xasan inuu miyirkii ka soo tegey, inuu weeraro qaadayo, inuu rabo awood military inuu waddanka ku haysto, maadaama sharciyaddii ay ka dhammaatay, uusan sharci ku fadhiin. Cid walba uu ku tuhmayo awood inuu weeraro ayuu rabaa. Si gaara wuxuu u bartilmaameedsanayaa beesha la yidhaahdo Harti Abgaal. Dadka uu weeraray oo dhan waa Harti Abgaal. Sheekh Shariif baa Harti Abgaala uu weeraray. Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, wuxuu weeraray oo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Somow. Sidoo kale wuxuu weeraray oo asna Harti Abgaala Cabdulaahi Axmed Nuur. Sidoo kale wuxuu weeraray taliye Odowaa. Haddana Sanay Cabdille ayuu weerar ku qaaday. Marka waa nin qorshihiisu uu yahay in beeshaas Harti Abgaal uu xaniyo badan ku tuhmayo inay ka hor imaan karaan ayuu rabaa inuu xaniyo siibo oo hubka ka qaado. Macnaha intaas qorshe ah baa ku jirta, maadaama Xamar aad joogtay, cidda wax kuu dhimi ka dhawaa cidda oo keliya. Waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa weeye, markii ugu horreysay nin xukunkiisii dhammaaday oo nimankii mucaaradka ah oo la rabay inuu doorashada kala heshiiyo ciidamo ku weerarayo, duulaan ku qaadayo, misena drones ku weerarayo. Dagaalkii waxyaabaha loo isticmaalay, muuqaalo hadda la helayo ayaa cabsi badan iyo cadownimada Xasan Sheekh uu qabo ayaa waxaa muujinayo. Waxaa lagu leeyahay gurigii uu deganaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, sidoo kale uu ku sugnaa ugaaska beesha Murursade oo dagaalka uu ka dhacay, waxaa lagu weeraray drones. Droneska isqarxisa ayaa xataa lagu weeraray. Madaafiic baa lala dhacay, waa la duqeeyey, nuuc walbe wax walbo loo isticmaali karay waa loo isticmaalay.
Marka waxaad dareemaysaa taasi inay tahay in la rabay ugaaska iyo mas-uuliyiinta halkaa ku jidha iyo cid walbaba in meesha lagu gumaado. Xasan wax la jeclaa uu dadkaas ka qabay ma jirin, Ilaahay unbaa fakiyey mooye, wax loo reebtay ma jirin. Ninkaas waxaan dhihi lahaa, maadaama muuqaalo daroonisa oo qarxayo oo guriga ugaas ku jira lagu dul qarxinaya aynu aragnay, ugaasku waa dilan yahay. Waxaanu leenahay beesha, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, Murursade, in magtii aad ugaaska ka qaadataan Xasan. Waxaan rabaa marka maantay hub baa lasoo bandhiga. Hubka lasoo bandhigay muuqaalkayga horaan ku sheegay. Nimankii horta duulaanka ay maanta qaadeen ujeedkiisu wuxuu ahaa wax kasta oo loo kalaho ama tillaabo kasta oo la qaado hadaf baa laga leeyahay. Hadafkaas haddii aan la gaarin waa la guul daraysta. Nimanku maanta waa soo hongoobeen, waana guul daraysteen. Qorshaha Xasan Sheikh uu maanta damacsanaa waxay ahayd labo arrin. Labadii arrinba way hirgeli waayeen. Midu waxay ahayd guriga ninka la yidhaahdo Odowaa in la galo oo la baarto oo hubka yaalla lala baxo oo Odowaa la bahdilo oo laamiga lagu jiido oo si xun loo galo ayay ahayd. Taas waa dhici weyde, ma hirgelin. Midda labaad waxay ahayd in gudaha loo galo gurigii ama daartii Cali Mahdi oo uu deganaa Sheekh Shariif oo uu ka guray oo Miranaayo ku taallay. Daartaa inay galaan, hubka ayada lagu soo bandhigo ayuu qorshuhu ahaa. Iyadana ma hirgelin. Maxay u hirgeli weyday marka? Waxay u hirgeli weyday, waxaan ka bilaabaynaa weerarkii lagu qaaday Odowaa. Weerarkii lagu qaaday Odowaa, ciidamadii dowladda horta laba garab u kala jabay. Militariga waxay dhaheen lama weerari karo, maadaama uu ninkan yahay taliyaheenii hore, sharaftiisa iyo sumcaddiisa ayaynu ilaalinayna. Booliiskii iyo nabad sugiddiina waa weeraraynaa bay dhaheen, waa baarayna. Taliyihii ciidanka xoogga, ninka la yidhaahdo Genaraal Ibraahim Mahad Salaad, wuxuu ku yidhi markii aniga la xabaalo inta aan intuusa Mahad Salaad ku Mahad Salaad wuxuu ku yidhi inta aadan baarin taliya Odowaa gurigiisa, waxaad soo baartaa taliyayaashii adiga kaa horreeyey ee nabad sugidda kaaga horreeyey. Waxaad soo baadhaa guriga Fahad uu degan yahay, waxaad soo baadhaa guriga uu Sanbaloolshe degan yahay. Markaad soo baadhid kadib ayaan wada baaraynaa guriga. Adigu waa isdhagaadkisiye, arrintaa waa amar madaxweynuhu, amar madaxweynaad sheegaysaaye. 100 jeer hadduu amar madaxweyne yimaado, inaan god galaa ka dhow buu yidhi in guriga Odowaa la galo oo la weeraro. Odowaana difaac buu xirtay, ciidankii militarigana difaac bay ka ag xirteen oo waxay dhaheen Odowaa lama taaban karo. Arrintii halkaa markay dhacday, waxaa laga baqay isku dhac ciidan oo ciidankii militariga iyo booliiska inuu meesha ka dhaco. Arrintu intaa markay dhacday, Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska oo u hamuun qabay Odowaa inay dhulka la simaan ayaa waxay galeen madaxtooyada. Warkaygu si fiican kuu dhaco, madaxtooyaday galeen iyagoo gacmaha saa u haadinayo. Waxay dhaheen Xasan, waxaan doonaynaa ninkan si deg deg ah, ninka la yidhaahdo Ibraahim, inaad xilka oga qaadid. Xasan wuxuu yidhi waa wacayaa. Ibraahim buu la hadlay. Ibraahim wuxuu ku yidhi ciidamadana meesha ka howlgelayo, adiga isaga bax. Wuxuu yidhi isagama tegayo, haddaad xilka iga qaadidna anigoon xil hayn baan ka garab dagaalamayaa. Ma ogolaanayuu yidhi taliyihii iga horreeyey in sharaftiisa lagu ciyaaro. Shalay ayaa Mahad Salaad iyo nimankan booliiska ayna bahdileen oo madaxweynihii dhammaa oo aanu annagu soo kaxaynay oo nu damaanadda ku keennay oo dowladda Turkiga ay nagala shaqaysay ay jidka u galeen oo ay doonayeen inay dilaan. Marka anigu ma qaadanayu yidhi ilhaano kale iyo magac xumo, haddaad xilka iga qaadidna difaacaan hore ka gelay. Intaa markuu yidhi Xasan, Mahad Salaad iyo taliyihii booliiska wuxuu ku yidhi niow ninkan Turkigaa keensaday, heshiis buuna ku yimid, xilkana kama qaadi karo. Hadduu sidaa yidhi isaga taga. Intaa markii ay dhacday kadib waxay u wareegeen gurigii daartii Cali Mahdi uu ka guuray, oo uu daartii Cali Mahdi oo uu ka guuray Sheekh Shariif ayay rabeen hubkii ay soo ururiyeen inay ku soo bandhigaan. Daartiina ciidamo gorgor ah ayaa waxaa geeyey ninka la yidhaahdo Ibraahim. Wuxuu ku yidhi ma gelaysaan daartan, anigaa la ii dhiibay, Anigaa ninkii ku jiray ka saaray. Sidaa awgeed wax baaritaana oo lagu samaynaya iyo wax galitaana ma jira. Ciidankii Gorgor bugay, iyadana waa la geli waayay. Guri ku agdhow ayaa hubka lagu soo bandhiga. Marka waxaan rabaa anigu taaka taakaan kaaga dabageynaya. Anigu meeshan wax iga qarsoon male. Taleefanno fara badan baan dirsadaa, xogo fara badan baan helaa, mucaaradka rag badan baan ku leeyahay, qoladan dowladda, nimankan dadku inta badan kuwaan Xasan wax la jilayo ayagaa mucaarad, ayagaa riboodka xog cid walbaad ka helaysaa. Marka xilligan oo kale waxaan rabaa marka inaan idiin sheego hubkii maanta lasoo bandhigay cidda lahayd. Hubka maanta lasoo bandhigay horta nimanku ayagaa lahaa, caawaana dib loo celiyey oo dadkii laga soo qaaday la siiyey. Filim baana lagu jilayey, filin ah in ay awood leeyihiin bay caalamka tusayeen. Hubkan cidda laga soo qaaday baan rabaa marka inaan idiin sheego. Saadaq Sheekh Cabdikariin Cali waa xildhibaan hore, wuxuu ka soo jeedaa beesha Cali Gaaf Abgaal. Ninka la yidhaahdo Cali Sheekh Maxamuud waa walaalka madaxweynaha, hub ayaa laga soo qaaday, waa Cali Gaaf. Gabadha la yidhaahdo Nuurta Sheekh Maxamuud waa walaasha Xasan Sheekh, hub ayaa gurigeeda laga soo baxshay, caawaana dib loogu celiyo. Ma garanayo, waa gabar madaxweynahay la dhalatay, sababta hub uu gurigeedu u ooli karo ma garanayo, laakiin waa qoyskii madaxweynaho dalka inay bililiqaystaan iyo inay dadka bililiqaystaan waxba uma jirto. Nin la yidhaahdo Cumar Cali Rooble, wasiir hore soo noqday, asna hub baa laga soo qaada. Nin la yidhaahdo Axmed Faal waa siyaasi, asna hub baa laga soo qaaday. Warbac Shadoor, taliyihii nabad sugidda ku-xigeenkiisii, asna hub baa gurigiisa laga soo qaaday. Marka hubkan dadka laga keenay oo dhan waa raaska madaxweynaha, dib baana loo celiyey. Waxa looga soo qaadayeyna in jiliin lagu sameeyo ayay ahayd. Haddaad gabar tahay, weli gabar kale inta kuu timid ma ku tirin ahee dhabaatigan ii dhib caawa, bacweynaha ii dhib, aroos yar baan leeyahay oo aan rabaa inaan kusoo weli dhar amaah. Waayihii horea la kala qaadan jiray, hadda lama kala amaahdo, hadda baabuurta iyo waxyaabahaasaa la kala qaataa. Ragguna inta badan suudkay kala amaahdaanoo ninku saaxiibka ah markuu xalfad u socdo, suud qurux badanna uu ku yaalo, arreedhe xalfad baan la aadaya, caawa ii dhiib baa lagu leeyahay, wuu la tegey. Marka horta hubkii la keenay waa bacweynihii gabdhuhu ay kala maaragtay kala qaadan jireen markay aroosyada u socdaan oo kale weeye. Caawina dib baa loo celiyey, maantana sawir baa lagu gala. Waxyaabaha marka iga degi waayey oo foolxumada ah oo mahartada dowladnimadeenna ku noqonaysa waxaa weeye wiil yar oo calool buuran oo markiisii hore argagixiso ka yimid oo aan waxba baran oo aan cilmi lahayn oo aan dowladnimo waxba ka aqoon, oo xilligii nimankan siyaasiyiinta ay wax xoreynayeen oo ay dalka wax ka qabanayeen argagixiso ahaa oo bumbooyinka tuuri jiray, ayaa maanta wuxuu u dhaaranayaa madaxweynihii waddankan madaxtooyadan argagixisada ka xoreeyey oo Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaareyaasha ugu wanaagsanaa oo ahaa ninka la yidhaahdo Kayre ayuu u dhaaranayaa. Bal muuqaalkan bal dhegeyso.
Marka dambe marka laydin qabto idinku jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midi dhacda in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baabada hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadeeda, waana ku socone. Laakiin haddii mid kale ay isku daydaan mar dambe, waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood la soo dhaafay ku
Cunugan waxaa la yidhaahdaa taliye Cali Mahdi baa la yidhaahdaa. Khudbadiisaba ChatGPT baa u diyaariyaba. ChatGPT baa la gelayaa, shir jaraa'id baan qabanayaa, see u qabtaa hebel, maxaan dhahaa baa la leeyahy. Master ChatGPT baa la dhahaa. Nin wax badan fahansan maaha, raggu u dhaaranayo. Maanta meeshii uu hubka kusoo bandhigayey, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, sidii gabar yar oo aroos ah oo baabuur inta lagu soo qaaday iyadoo taashkeedii suran yahay nin loo keenay baad moodaa. Ciidankii istaafka ahaa oo la socday ninkaa Cali Mahdi ah, ciidankiis iridkaa lagu reebay, waa soo gelin waay. Keligiis oo la baaray baa gudaha la soo geliyey ninkaa caloosha buuran oo dhaaranay. Wuxuuna ku hayaa Sheekh Shariif baan soo qabanahaya, haddaad noolaataan maxkamaddaa idin. Sheekh Shariif laba beri buu halkaa ka dagaalamaya, waxbana ka bedeli weydi. Marka ninka istaafkiisa laga reebay oo meeshuu hubka soo dhigayey gudaha la geliyey, Kadibna baabuurka looga yaa cid u dhaaranaya. Waa Ilaahay qadartiisa, waa iska waxaan waa iska dhacayaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maantay waxaa dhacday qoladii dowladda Turkiga dadaallo badan bay wadaa, dhaqdhaqaaqyo badan bay wadaa. Farmaajo way la kulantay, Sheekh Shariif waa la kulmeen, madaxdoo dhan waa la kulmeen. Mucaaradkana waxay ku dhaheen: "Noo hoggaansama, isdejiya, ninkan annagaa la xisaabtamayno, bal adinku noo qabsooma." Laba dhinac bayna ka fikerayaan in haddii qulqulatooyinkan iyo dhibaatadan ay sii socoto, in ciidanka AMISOM la kala dhex dhigo oo amniga magaalada Muqdisho AMISOM loo dhiibo, nimankaanna taladooda gacanta lagu qabto oo doorasho la wada ogol yahay la dhisana, ayadana waa imaanaysaa oo taas waa laga wada hadlayaa. Dhinaca kale waxaan war idinka siinayaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo damacsanaa inay shir jiraayad qabtaan oo caawa warbaahinta u yeertay ayaa qoladii Turkiga iyo dowladihii arrintan ku jiray baa ku dhegay. Isdejiyaa la yidhi, dib noogu dhiga shirka ayaa la yidhi, wakhtina siiya ayay dhaheen. Shirkii loo ballansanaana sidaas ayuu maaragtay dib ugu dhacay. Dhinaca kale markii la yidhaahdo, laakiin ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waxaa goor dhow hadlay Xildhibaan Gamaadiid. Xildhibaan Gamaadiid waa xildhibaan soo baxay, waa wiilkii Gungundhabe, gaar ahaan beesha Jajeelo. Sideedaba mucaaradka, sideedaba xildhibaanadii dowladda waxaa laga hayaa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Gamaadiid, Yuusuf Gamaadiid baa laga hayaa wax xildhibaana. Yuusuf Gamaadiid waa nin Jajeelo ah oo ree Hiiraana weeye, nin sahlan ma aha. Mucaaradkaba keligiis baa jafayaba, caawa asagaa buud kula tuntay. Ballegeyso.
Waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen ay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheeg ay been tahay. Ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso, iyadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray. Waxaana in, maxaan ku raha, laga heshiiyo Siyaasigan laga heshiiyo, ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiya yahay halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo, la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin.
Si fiican u dhegeyso.
Halkii la sugaayey marxabeynta intaan in laga yimaado oo nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ee ka buuxda calooshiisa, ee, maxaan ku idhahdaa, ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dambiile adaan lagu soo qaban doona, Ilaah idinkiis baan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilaah idinkii masii yeelan doona, insha Allahu tacaala.
Caawa buudku kula tuntay xildhibaankaasaa loo helay. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha barnaamijyada iyada dambaad ku daawanaysaa. Sidaa iyo nabadgelyo.